Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid lagu lafagurayay hagaha xarumaha ay ku xaraysan yihiin amaba ay ku jiraan carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan, kuwaasoo ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn munaasibadda waxaa hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliifa, waxayna ka warantay islamarkaana ay ka qaybgalayaasha uga warbixisay muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dhammaanba looga wada shaqeeyo daryeelista iyo sidoo kale daryeelka caruurta aan haysan daryeel waalidnimo.
Sidaad la wada socotaanba, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay ikhtiraacday oo ay samaysay siyaasadda daryeelka bulshada, taasi oo wax badan ka tari doonta dhammaan arrimaha bulshada. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisa wasiirada oo ansixiyey siyaasaddaasi 3 bilood ka hor sanadkan. Siyaasadda daryeelka bulshadu waxay sheegaysaa in la daryeelo bulshada, gaar ahaan inta nugul, inay helaan caruurta aan helin daryeel waalidnimo xanaano fiican, xanaanada ay helaan kuwa waalidka haystaa. Sidoo kale siyaasadani waxay sheegaysaa inay dadka danyarta iyo helaan waxay ku noolaadaan, inay helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad. Sidoo kale waxyaabaha inoo qorshaysan 5ta sano ee soo socda inaynu qabanno ee siyaasadani ay sheegayso waxaa ka mid a dadka waayeelka ah ee dhaafay waqtigii shaqada in la siiyo wixii ay ku noolaan lahaayeen ama mushahar in la siiyo, maadaamay gaadheen waqtigii howlgabka, si dhalinyaro cusub ama jiilka cusub uu soo galo shaqada. Waxaad aragtaan odayaal waaweyn, dumar waaweyn oo jooga goobihii shaqada. Dadkaasi waxaa sababaya inay weli shaqeeyaan iyagoo in badan inoo soo shaqeeyey waxa weeyaan wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo mushaharkii bay u baahan yihiin. Marka waan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka inuu hoos u eegay dadka nugul ama danyarta, dadka waaweyn ee waayeelka ah iyo caruurta. Runtii maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu isla eegno hagahaasi caruurta, xarumaha caruurta ku jira. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasadda caruurta aan helin daryeel waalidnimo. Sidoo kale xeer baa la sameeyey oo xeerka caruurta ama Child Act ah oo baarlamaanku uu ansixiyey. Runtii hagahaas iyo haddaad aragtaan mar walba annagoo idinku soo noqnoqonayna xarumaha lagu daryeelo caruurta aanu siyaasada iyo xeer hoosaadyo iyo hagayaal iyo waxa aanu samaynayno waxa weeyaan maadaamay dowladdu tahay dallad aynu wada harsanayno ama ay tahay hooyadii bulshada, in la helo siyaasado iyo xeerar lagu dhaqo. Caruurtani waa caruur nugul, waayo kuma noola gurigii waalidkood. Maadaamay xarumo ay ku nool yihiin, waa in la ogaado ilmahan xarunta ku jira caafimaadkiisa, in la ogaado ilmaha xarunta ku jira markuu soo gelaya muu caafimaad qabay, caruurtu imise caruura ayaa qolkiiba wada seexda, yaa la seexda, caruurta ammaankooga, waxaasoo dhan in dowladdu ka warhayso, laydinkala warhayo, laydinla xanaaneeyo. Runtii wax badan baad u haysaan qaranka, shaqo badan baad qaranka u haysaan. Shaqadaad qaranka u haysaan baanu doonaynaa inaanu idinla qabanno, aynu wada qabanno, isla ogaano, la wada riixo. Iminka haddii ilmo yaroo neef qabatiin leh ama xanuun kale leh uu ku geeriyoodo xarunta, dee anagu ma ogin ilmahaasi sababtii uu dhintay, xanuunkii uu marka hore kusoo galay xarunta. Haddii laysku qabsado, waa inaanu ognahay. Waxaanu samaynay database system ama information management system laysku weydaarsanayo xogta oo cid waliba kusoo buuxiso iyadoo joogta centerka ay caruurta ku hayso ilmaha yaree soo galay inuu agoon yahay, agekiisa, hadduu caafimaad qabo, sababta uu xaruntan u yimiday, waxaas oo dhan databasekaasi ama xogtaasi ay naga caawinayso. Dhammaanteenna xog aynu la wada soconno Oo aynu ka wada warhayno ay noqoto. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan xarumaha caruurta lagu daryeelo sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan. Markaanu u yeedhno ay noogu dhaganugul yihiin. Markaynu siyaasada samaynayno ama xeerar samaynayno ama hagayaan, waa inaynu isweydaarsanaa waxyaabo badan. Idinka caruurtii haya, maadaamaad caruurtii haysaan, waa inaad taladii qayb ka noqotaan. Idinka dhexdiinana waa inaad khibradaha isweydaarsataan oo experience sharing, waa inay xarumaha laftoodii ay isweydaarsadaan xogtii si loo kala helo waaye aragnimo oo laysku caawiyo, layskuna taakuleeyo. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada ballaadhan ee aada haysaan. Caruurtu waxay ka mid yihiin asset-ka uu qarankani leeyahay. Haddaynu si fiican u barbaarino, qarankeena oo dhan ayaa si fiican noqon doona mustaqbalka, waayo waa mustaqbalkii berri, waa mustaqbalkeenii, waa ubadkeenii. Caruurta aynu hayno ee agoonta ah aynu u naxariisano. Waxaa jira xarumayda ka mid ah oo haya caruur aan cidba lahayn, hooyo male, aabba male, ehel male, laakiin qaranka ayaa hooye aabbaba u ah. Caruurta laftooda aad haysaan waa inaynu ka wada shaqaynaa xogtooda, hayntooda iyo howlahooda oo dhan. Runtii shaqa culus baynu haynaa. Ilaahay inagu asturo dhammaanteenba. Shaqooyinkan aynu hayno haddaynu Ilaahay dartii u qabanno, aynu, maxaa la yidhahdaa, si daacada u samayno, waxa weeyaan waxaynu janno ku mutaysanayno oo khayr badan. Haddii aynu in yar qaloocinina, aakhiradeennii baynu qaloocinay oo cadaab ayaynu ku mutaysanaynaa. Marka dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay. Mas-uuliyadda ina saaran aynu sideeda uga soo wada baxno.